Siyaad Barre oo wax dulminayay, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Tusaalaan idinsinka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladdo waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikirin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay, haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin, wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey